Waa hagaag. Minneapolis caawa waa war zone oo kale. Ciidamada militariga ayaa jiiro walba jooga tan iyo markii dhacday ninkii la dilay maanta. Run ahaantii ciidamada gaadhka ayaa lasoo daadiyey ereyadii lagu dilay, sida Franklin Third ilaa all the way down. Waddooyin fara badan ayaa xiran. Ciidamadaasi ayaa buuxa caawa magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis caawa si loo dejiyo dadkii mudaaharaadayay waxaa lagu soo daadiyey ciidamada gaadhka ah ee militariga ee Minnesota ayaa kuwaa bariisanaya. Saacaddu haatan waa 10:30 habeennimo. Jiiro walba waxaa taagan booliis iyo ciidan military. It looks like, waxay u muuqataa waa war zone oo kale, front line front. Marka wallaahi waa rafaad, wax laga qaban kara ma laha. Nimankii ICE-ka waxa ay sameeyeen. Marka bal Minneapolis caawa ammaankeeda waxaad moodaa waddooyinka lama mari karo qaarkood. Haddii aad Franklin dhinaca Karmel ah u socotid, eeriyadeeda ma gali kartid. Hadda waxaan taaganahay waddada Franklin iyo Third, sida aad u jeedaan. Runtii waxaa ka jira ciidamadaasi oo meel walba taagan iyo booliis. Marka saxaabta nagu xiran, waxaan jecelnahay mar walba dhacdooyinka dhaca inaan idin soo gudbinno. Aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh aad noola socotaan, aad noo daawanaysaan. War iyo dhammaantiis, magaalada Minneapolis caawa ciidamo military ayaa ku daadsan halkii lagu dilay ninkii dhakhtarka ahaa maanta. Runtii sheekadu aramtara way dhaaftay. Marka cimilada aad bay u qabowdahay gobolka Minnesota. Marka waxaan u malaynayaa in ay caawa sidaa lagu waabarisan doono. Waa gartay, gaarigayga ayaan ku jiraa. Waxaan jeclaystay inaan warkan aan idiin soo gudbiyo si aad ula socotaan waxyaalaha soo kordhay. Magaalada Minneapolis runtii waa markii labaad bil gudaheeda lagu dilayo qof muwaadin Maraykan ah. Ciidamo hor leh ICE way joogaan, ciidamo aad u fara badan ba ayaa jooga. Sida hadda idin muuqata, ciidamo military ayaa lagu soo daadiyey. Ciidamadaasi militariga ah waa kuwa reer Minnesota. Waxay ilaalinayaan ammaanka dadkii mudaaharaadayay ayay kala ceerinayaan. Maanta waxaad arkayseen dad aad u fara badan oo gubaya qashin, waxyaalo fara badan. Waxaana laga cabsi qabaa sababta loo soo daadiyey ciidamadan ay tahay, waa hore waad ogeydeen George Floyd, ninkii madowga markii la dilay, waxaa runtii la gubay hanti aad u fara badan. Hantidaasi sidan oo kale ayay ku bilaabatay, qashin la gubay, kadib la qabsiiyey guryihii ama goobihii ganacsiga ilaa bangi. Marka tii si aysan u dhicin.
Dhibaatadan ay u soo fidin ayaa lagu soo daadiyey governorka, ciidankii uu ku soo daadiyey. Ma aha laakiin inay ICE ciidamada markaan la keeno ay baxayaan. ICE hawshooday wataan, way joogayaan, laakiin ciidamadan hadda aan u jeedno oo lagu soo daadiyey waa ciidamo runtii military oo Minnesota ah oo ay ilaalinayaan nabadda ay ilaalinayaan, wax kale ma aha. Marka intaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin sida aad iigu xiran tihiin. Wixii kaloo soo zaa'idana dib ayaan idinku soo sheegi doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Marka nala socda, wax alaala wixii soo zaa'ida beritoole ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wixii kaloo maaragtay ka soo dhaca idaacadaha. Aad baad u mahadsantihiin. Halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show. Nagu xirnaada si toosana, muxuu ahaa, nagu xirnaada, isla markaasina si toosa maaragtay noogu share gareeya. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Marka habeen wanaagsan, haddaad maalin kuu tahayna maalin wanaagsan.